Maanta oo ay tahay 28-kii bishii lixaad 2020-ka ayaa xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee Gabiley ayaa lagu kala wareejiyey golihii hore iyo golaha deegaanka cusub ee loo doortay magaalada Gabiley. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahanba. Xafladan oo uu la wareegay maayarka cusub ee lasoo doortay, islamarkaana ahaa maayarkii hore ee hadda xilka wareejinayey, ayaa ahaa maayarkii ugu horreeyey ee dib ugu soo noqda isagoo haya xilkii maayarnimo. Balse waxaa halkaasi xilka kula kala wareegay maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Gabiley iyo maayarka cusub ee magaaladaasi Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallada iskaga dambeeyey
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka iyo xubnaha golaha degaanka ee cusub. Waxaad ogaataan, hawsha gebigeedu kama soo hadho dadaal iyo daacadnimo lagu wado hawsha. Haddii laydinka helo dadaal iyo daacadnimo, wax walba way idin fududaanayaan.
Ay sideedii usii wado. Waxaan leeyahay golihii hore waxqabad baad muujiseen intii aan wada shaqaynaynay. Waxaan xusayaa golahaasi in ay mar walba annagoo fulintiya inay xeerkay soo saaraan iyo waxa ay soo jeediyaan inay nagu daba joogeen inaannu qabannay. Xusayaa golaha cusub ee da'yartaa ee aqoonta leh ee imika lasoo doortayna inay halkii ka wadi doonaan.
Degmada Wajaale oo ah degmada ugu ballaadhan Gabiley marka laga tago gobolkuna, waxqabadada mar kasta oo degmooyinka la agdhigayo waxaanu jecel nahay iyada inaan lagu eegin isha degmooyinka lagu eegayo, waayo waanu ka population badan nahay, waanu ka dad badan nahay, waanu ka samxad badan nahay. Waayo cashuurta gobolkuna inta ugu badan waxay ka soo baxdaa waa degmada Wajaale. Markaa mar kasta oo aad magaalada Arabsiyo amba Aagabar amba Allay Baday amba Geed Ballaadh mar kastood wax ka qabanaysaan, degmooyinka hana agdhigina, waayo annagu waanu ka yartun weynahaye, waananu ka population badan nahaye. Marka kuwaasi saddex dalool oo hal dalool helaan, degmada Wajaale waxay xaq u leedahay inay laba hesho dee.
Wajaale waxayaan wax ka badan bay doonaysaa. Waxaa loo qabanaya mataqaanaa Gabiley. Waxaan kuu sheegaya Allay Badan inaan lahayn cusbitaal, Agabareba inaan lahayn cusbitaal, Geedbalaadha inaan lahayn cusbitaal. Gobolnimada Gabiley waxay wax ku haagi doontaa markaynu horumarkaynu gaarsiino waxayaan darafyada iyo cirifyada, tuula to degmo to gobol, insha Allah bidnillahi kariim.
Golaha cusub isaga aad ula dardaarmi maayo. Ani culays badan baa iga degay maalintii la dhaariyey. Culaysku horta shakhsiyan iga degay. Culayskii meel fog muu tegina, nimankan uu fuulay dushiinuu yaallaa culayskii. Waa kitaabka Qur-aanka marka maalinta lagu mariyo, habeenkaasa hurda kugu dambaynaysa. Mar kasta waxaa ku odhanaya kitaabkii Qur-aankaa daaratay, waxaad eegaysaa waxaad qabatay. War ma dabaqday kitaabkii Qur-aanka mise maad dabaqin? Culayskii anigu iga daandego, idinku idin fuulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley.
Golaha maanta halkan jooga iyo golahan laba sifay ku kala duwan yihiin. Golaha maanta halkan joogaa wuxuu ka mid ahaa raggii tacabkan aynu maanta u joogno qoriga u soo qaatay, iyagoo soo halgamay oo xoreynta iyo nabadda dalkan iyo xasiloonidooda ka soo shaqeeyey, ayay haddana wakhti kala geliyeen inay dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan. Kuwa tacabkii ay sameeyeen ka faa'iidaysta way ku yaraayeen. Aniga iyo Xildhibaan Cabdisamed iyo Xildhibaan Nimco iyo Xildhibaan Cabdiqaadir baanu ahay, laakiin badankoodu waxay ahaayeen raggii dalkan tacabka soo geliyey. Golaha iyagaa maanta cusubna dhammaantii wuxuu u badan yahay golahii waxa weeye raggii tacabkaa ay sameeyeen ku aflaxay, ku taabagalay, wax ku bartay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Wax badan kaaga habsaamaya. Waxaan idinkula talinayaa oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay. Hal golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taallo, ma taallo. In saddex Waddani ka soo baxay iyo laba ka soo baxay Kulmiye iyo shan UCID ka soo baxay qoloo meel fadhiisatana ma taallo. Gabiilayna dan uma aha.
Laba gole oo xilkii la kala wareegayay, golihii hore iyo golihii dambe, laba maayar ku-xigeenba waxa xilalka iyaguna la kala wareegaya. Maayarku waa maayarku, goluhuna waa golo cusub. Marka horta hadalka nuxurkiisa waa la wada sheegay. Waxaan leeyahay golihii hore niman xoog soo shaqeeyay saa la sheegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii aanu isyaro laynay intii ay golaha deegaanka ahaayeen, wasaaradda arrimo guud ahaana saamax baynu kala ahaanaynaa. Kolle waxaynu isku haysanay wax ma ahdoon danta Gebile iyo wax kale may jirin. Markaa way saamaxaynaa innaguna horta maanta inu saamaxayna haddii la idhaahdo. Kuwa dambena waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo, waa laydin han weyn yahay, waxqabad badan baa laydinka filayaa.
Somaliland. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.